Laga qabtay oo after iyo before noqon doona haddii aan laydmo. Nimankaas dhallinyarada meelaha ka dhawaaqayana waxaanu leenahay waxa xaasil ka noqon doona waxa hadda maanta la wado kiliibka ayaga laga qabtay oo after iyo before noqon doona haddii aan laydmo. Markii maaragtay la isugu yimaado waxa maanta lagu hadlaayo, wax kaloo ka xaasil noqon doonaa ma jirto. Amnigana waa ka shaqayn doonaa. Idinka rag dadka maaragtay odayaasha iyo waxgaradka gobolka iyo aqoon-yahanka waxaa la rabaa war maanta dee waxa loo socdo waxa weeye waa istiqraarka iyo amniga la haysta in lagu cayaaro, la burburiyo, meel kaloo wax lagu bahalkeeyaa ma jirtee. Waxaa la rabaa in la isku duubnaano haddii aan laydmo, si wada jira uga shaqayno. Waana u diyaarsannahay haddii aan laydmo, si fiican baan ugu diyaarsannahay amniga, jawaab cad baana ka bixi doonaa haddii aan laydmo.
Waayahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxa aan kaga hadli doonaa magaalada Gaalkacyo ee shaaka saaka aroortii ciidankii BSF ee halkaasi ku sugnaa oo gacanta lagu dhigay gaadiidkoodii iyo hubkoodii, wax alla waxay wateen gacanta lagaga dhigay, dhowr boqol oo askarin oo halkaasi joogtay oo gacanta lagaga dhigay hubkoodii oo dhan. Marka ciidanka Puntland, gaar ahaan ciidanka loo yaqaan BMBF, ayaa maanta aad xeradii u mulaanjinayay oo meel kastoo ay wax gashadeen ayay kala soo baxeen. Halkaasi waxaa ka muuqata ciidanka dowladda federaalka taabacsanaa iyo ciidankii dhammaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya in ay aad moodo inay fashilmayaan meel kasta oo ay gacanta ay geliyaan. Barnaamijka waxa igu helin doona saaxiibkay Xuseen Maxamed Cumar ayaa igu helin doona. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa BMBF ama maya BSF ciidanka loo yaqaano ee markii si hore loo aas-aasay la dagaalanka waxa loogu magac daray argagixisada ayaa maanta ka hadli doonaa, iyo sida loo galay, maxaabiista faraha badan ee laga qabtay, dhaawacyada iyo dhimashada faraha badan iyo gaadiidkooda aad u tira badan. Saad aragtaan gaadiidka tirada badan ee laga qabtay aad u aragtaan ayaan saaxiib Xuseen soo dhawow. Maanta dabcan dagaalkan mid la sugaya ayuu ahaa. Sidaad ogtahay xalay baabuur ciidan gaadiid hub wada oo dowladda Soomaaliya ay soo dirtay ayaa la qabtay oo beelaha Habargidir beer ka mid ah, ma Saleebaanba mise waa Saruur mise Sacad ma aqaano, saddexda beero mid ka mid ah ayaa qabsatay hubkii la wareegtay. Inkastoo ciidanka Galmudug mar dambe ay ku baxeen mar ay halkaasi hubka ay geysteen lagaga daba tegay. Bal soo dhawow saaxiib, maanta adaa indhaha ku hayay meeshaas Xuseenow, siday wax u dhaceen iyo sida la malaynaya bal naga waran.
Cubedow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa runtaa saad sheegtayba, magaalada Gaalkacyo ayay ka shidnayd ilaa maanta. Saan wada ognahay ama baraha bulshada la wareejinayo, ciidankii BSF loo yaqaanay ee ilma Diyaano xukumi jireen ee Puntland ka soo jeeday ee magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo meelo badan oo ka mid ah saldhigyada ku lahaa, xero weyn oo looga sameeyey magaalada Gaalkacyo korkeeda dhinaca koonfurta, weliba dhinaca Galmudugta, ayaa xero weyn oo saldhig u ah looga sameeyey, maadaama oo la walaaleeyey ayaga iyo ciidanka Danab la dhehe ee dowladda federaalka ay leedahay, kuwaasoo la rabo Puntlandtii ay ka soo jeedeen ee laga soo aas-aasay ay u dagaalami jireen inay hadda la diriraan. Waxyaalaha, Cubedow, Soomaalida aad ku arkayso ama aad la yaabayso waxaa ka mid ah ciidan shalayto qarankii uu ka midka ahaa ee uu difaaci jiray haddana la diriray. Waa waxyaalaha Soomaalida lagu arkay ku cusub ee qaab la'aanta. Ciidankii BSF ee la federaaleeyey ee Xasan Sheekh Maxamuudeeyey ee in dhawaala ninkii Dani ahaa iyo Puntland ay ka qaylihayeen, xeradii uu deganaasho toddobaadkan oo dhanba waxaa ku socotay kormeer iyo siyaasad iyo Iyo indhaindhayn.
indhaindhayn. Waa gartay.
Xalay 9 saac oo habeennimo markay
Waxaa la yidhi markaa la rabo in xero la weeraro oo la qabsado, waxay leeyihiin dadka istiraatiijiyada ciidamada yaqaana, waxay leeyihiin, waxaa la yidhi kow waa in la helo information ama informationka meesha deegaanka cadow u degan ay u kala fadhiyaan.
say u kala fadhido, Aad iyo aad.
Labo, cidda taliyaasha ah iyo cidda ugu tugtugroon iyo meelaha laga soo gelayo iyo xilliga la geli karo iyo waxaasoo dhan baa wax la yidhaha.
Xogtaasoo dhan baa toddobaadkan laga shaqaynayay, waana laga dheragsanaa.
Waa gartay.
Saaka hiirtii hore ama xilliga salaada subax la adimaya ayaa lagu dhardhaaray, iyadoo la sheegaya ilaa saddex shuho in markii hore lagaga soo garaacay hubeyaal iyo BM, markii dambena xerada loo daatay. Cubedow, hadalka lama saaraadee, ciidankii BSF ee halkaa deganaa wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax cararay oo ciidan Danab oo dhowr kilomitir u jira saldhigoodii ku cararay iyo horta u qaybsameen.
26 gaadhi oo kooyalaa oo qoryo saaran yihiin, qoryuhu noocay noqdaanba, waa lagala wareegay.
Gebigoodaba.
45 nin oo dhimashaa oo meyda meesha baa laga tiriyey.
Inna lillahi. Waa hubyaal.
70 dhaawac oo wada wariiqla'ana qaarra dhinaca Galmudug baa lageeyey, qaarra dhinaca kalea lageeyey.
Waa gartay.
Kaaga sii darana, Cubeydow, laba candhameydle oo kala xidhan oo maxaabiis ah oo lagu qiyaasay 300 oo askari inay saaran tahay yaa halkaa iyo Boosaaso afka loo geliyey, tii 10 qabaal la hordhigo la daba dhigay.
Ayaa la kaxay.
Xeradaa iyo ciidanka, Cubeydow, say tahay baa looga faramacaystay. Xasan Sheekh Maxamuud, odayga Xasan oo saa taqaana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hadda madaxweyne me waa hadda waa hogaamiye kooxeeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana saad og tahayba isteedyadan Puntland iyo Jubbaland soo weerarkoodana ma daayo. Markuu soo weerarana waa lagu bahdilaa oo waa lagu canjarafeeyaa, isagoo maryo dhiig la huwan oo hogay oo baayeysanayo, ciidankiisu madaxa gabca u saaran yihiin, isagoo jiisaya iyo horta ka carara.
Marmarnaya. Waa saas.
Tii Kamboni ee shalay ogeyd maanta ta dhacday yaa kasii daran oo kasii fool xun.
Ayaa Waa gartay.
Ilaahu maxaa igu watay ubaa.
Laakiin Kamboon la soco ogow, hub idil dowladda hubkeeda waa la furtay ogow.
Haddee tanba waa la furtay. Kamboni mashi 26 gaadhi koyalaa laguma furanine.
Waa gartay.
Qaniimada maanta la helay weligeedba lama helin.
Waa gartay.
Shalayna saddex ari wax laga dhergay.
Waa.
Shalayna saddex gaadhi oo dowladda federaalku soo dhiibtay intii weerarkan laga weeraray yaa niman Sacad la dhowr reer Helowlo la yaqaano macruufa afka jabsaday xalay.
Gebigeeda.
Waa wax la og yahay.
Waa gartay.
Nimanka reer Helowlo xalay afka jabsaday, annagaa dowladda bilaqaysanay, annagaana furannay, annagaana xaq u lahayn oo naloo soo waday bay dheheen. Puntland baa rabay in loo geeyey, laakiin annaga ka qaadanay bay dheheen oo ka mudnayn.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa, saaxib, waa la qaybsanayaa, waa billiqo ninba meeshu ka helo ka qaadan. Waxaa dhihi lahaa Haa, waa khasaare joog.
Joog ninkan. Waa gartay.
Xaqeenii baa hadda maqan iyo bililiqada wixii aan ku lahayn. Hadda inuu xaggeeni wax u soo waarido oo ay Jubbaland wax ka hesho way fiicnaan lahayd.
Waa gartay.
Niyow, arrintaasaa meesha ka dhacday. Waa waxaana kuugu darin taliyayaashii xerada xukumay, Maxamuud Diyaana in la yidhaahdo, Asad Diyaana ka yaro walaalkiia, asagoo cagacad oo qaawan oo buuma gaaban qaba iyuu xerada darab galay.
Waa gartay.
Asagoo waxaa la ii sheegaya gaxandhi iyo laga gurayo musbaro ku go'an. Asagoo cagacad oo gaxandhi iyo musbaro ku go'an yihiin buu ninkaasu xerada danab galay. In xerada danab lagu daweynayo lagu afuufayaa la ii sheegay.
Waa gartay.
Nin kale oo horjooga ahaa oo ciidanka isaga ooga hooseeyeyna ilaa hadda juuqay jaaqay meeluu cidhib dhigay Inuu dadka dhintay ku jiraa aad loogu qiyaasaya.
lama hayo. Waa gartay.
Meel uu raad iyo cidhib dhigay ninkaas Waa la garanaya.
waa la garanaya. Ama si Sidaam Xuseen dhulka galay un.
Niyow, kolley ninkaasu nolol kuma maqna hadda.
Waa gartay.
Sargaal dhan buu ahaayo, hadduu hadda nool yaho meel kuma joogo.
Wuu soo hadli.
Meel unbuu ka soo hadli lahaa, madax kala soo bixi lahaa.
Waa gartay.
Ragga tegay hoos ka cabay baan Waa adigu kolley magaaladan xataa rag baa intay macawse xidheen iyo mataqaanaa diracyo baatiya iyo carareen oo meesha Puntland wax lala yaabay keentay dee.
Laakiin weli wuu isqarinayaa. Waa gartay.
Puntland waa dowlad weyn oo guuna.
Waa laga qayliyey.
Waa laga qayliyey, waxaan ku ciidan kor ka soo daadan.
Ka qaylisiiyey.
Aa.
Ee buraha caalamka uga daba galay.
Haa. Ciidan aad moodaba inay sidii ciidankii Maraykanka la sheegi jiray oo raanjale soo saa xerada ugu soo daatay.
U Dulduulaya.
Xeradii xabadii bilaabatayba dhan walba way ka soo galeenba.
Waa gartay.
Ayagoo askari walba madaxa qorigiisa ayagoo sii turtureen.
Uma yaabeen baxay wax maxay ahaayeen?
Haydinin haydin ayagoo wala gacmaha taagay.
Waa gartay.
Un baa la arkaya. Niyo, arrintaasaa maanta Gaalkacyo ka dhacday. Wax dadka qaarkood ay ka naxeen oo leeyihiin nimanka Majarteena way islaayeen, laakiin aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu watay labaa dilay sida ay ku fiicnaayaanna yaa Gaalkacyo maanta ka dhacay.
Ka dhacay.
Cubaydow, arrintaas saasay u dhacday. Haddana waxaa la sheegayaa weli fariba kama qodno oo Leelkase iyo Carab Saalax iyo Jaamac Jimcaale iyo raggii lahaa iyo ciidamadoodii baaba fadhiya oo weli sugayaba.
Yaa lagu socdaa. Waa gartay.
Puntland laismaba gaadhin ba, hadday bilow tahayba.
Oo waxaan kaloo Xuseen oo aan kuu sheegayaa, ciidankii Boosaaso jooga BSF waxay amar ku siiyeen dadka shacabka ee xerada agaarkeeda deganaa in ay isaga guuraan oo dagaal ay u diyaar garaysan yihiin oo saacadahan soo socda. Sida hadda aan xogaha dad aan saaxiibana ayaan wacay oo Boosaaso jooga iyo Gaalkacyo lafteeda, inkastoo Gaalkacyo saaka Alsayda aan wacay markuu dagaalka sidaa u bilowdayba. Boosaaso waxaa laga sheegay ciidanka BSF halkaas ku sugnaa in dhammaan xaafadihi agaarkaa deganaa inay yidhahdeen ka guura meesha.
Meeshu waa meel dagaale, ka guura.
Ka guura.
Oo ka fogaada.
Haye, arrintaa maxay keeni
Waxaad garanaysaa, Xuseenow, nimankaasu niman baqaya oo laga tugtugrooya oo laga miisaan badan yahay. Ninku hadduu sideedaba isagoo xero degan bakbak bilaabo, halka dhufays baan ka gelaya, dabaqanaan fuulaya, heeraha ii dhow hayga fogaadaan, haddaa artay isagoo leh, ninkaasu waxaa cad in laga awood badan yahay oo uu marleyba kii carari doonaya.
Waa gartay.
Nimankan BSF dee inay Puntland ayna u bagacdhigin way sogaayeen. Waxaa la sheegayaa meel walbay joogaanba hadda say uga bixi lahaayeen Puntland ee uun xaggan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu carari lahaayeen inay un ka shaqaynayaan. Puntlandna waxay tiri intay soo wareejiyaan qalabkii qoryaha Puntland hay isu soo dhiibaan oo wixii rabana ciidankaa lagu daray, wixii kalaan shacab isagoo ah meelaha dekadii iyo
Madaxweyne hadalkiisa kamid ah wuxuu yidhi mar uu khudbad hadda jeedinayo, wuxuu yidhi waxaan la hadlayaa buu shacabka ciidamada reer BSF ee Puntland ah, Ninkii ciidan rabana ciidankiisu kamid ahaa waa dhaqan celin baa loo samaynaya.
Aad iyo aad.
Ciidanka BSF baa lala hadlaya.
Waa sida.
Dhaqan celin baa loo samaynaya oo timaha laga xiiraya oo cidyaha laga jaraya, cagahana dambas baa loo gelay si ay u noqdaan Puntlandis ay u noqdaan.
Waa sida.
Maskaxda iyo Ha, softwareka saaran ee Xasan Sheekh ah Looga tuuro.
oo loo dhaqo wixii looga update gareeyo. looga tuuro. Si fiican.
Iyo duqa Xamse Cabdibarre ah.
Aad iyo aad.
Hawdalkaada oo ah anaa mataladay. yaa la rabaa in laga tirtiro Xuseenow, waxaa horta xusid mudan baa la yidhi, hadda ka hor baa niman Bu'aala deganaa ayaa nimana magaalo ay sheeganayeen, nimanna odayaalna magaalada intay kor oga imaadeen ayay qabsadeen.
Aad iyo aad. oo la xaqiijiyo.
Niman aad waxaan arkay hal gaari oo 30 beekam ay saaran tahay, dadkii baa laga khalkhalay. Markaasaa nimankii markii sii deganaa yaa waxay yidhi mudnaan baa jirta ilaahay waana laga xog badan yahay.
Aad iyo aad.
Markaas wuxuu nin baa soo wuxuu yidhi mudnaantaa baan tooga buur.
Gebigeedaan baxbad la dhici.
Haa, dhag dhag ka siiyey. Marka mudnaantii hadda waxay keentay BSF in maanta loogu habarwacdo. Dabcan hadda halkaas waxaa ka jira caqabada waaweyn oo ku saabsan ciidamada Qardho degan ee degan, maxaa Boosaaso degan ee Garowad jamcaanta ka Garowe joogow, waxaan ishu la socdaa.
Waa sida.
Fallaadhana waxay ku socotaba waa asaga laftiisa takarka waa.
Dadka maya, adaa ku haystee dadka siyaasadda saadaaliya waxay sheegayaan aakhir in la qaban doono.
Waa gartay.
Ninkan waa nin mas-uula, waa loo seetay, waxaa la tusayaa horta ciidamadiisii iyo wuxuu watay in la bahdilo, la bajaqeeyey.
Waa qodob.
Markii uu isaga lagu soo wajahan yahay, ama nin isdhiibo waxa fahmuu noqon doonaa, ama qadaadka lasoo qabano maxaabiista lagu dari doona.
Xuseeno, mala socotaa ninkan lacag badan buu soo qaatay, moogta?
Haa, dhiil weyn.
Ciidanka lacagta waxaa lagu dhowr 21 milyan ayaa loo dhiibaa loogu talagalay ciidamada BSF iyo dadkan in lagu qarameeyo.
Aad iyo aad iyo aad.
Lacagtiibu bislaysan baa nimanka majartaanka ayagoo kula hadlay kuu qosla majaal.
Way tababaran yihiin.
Haa, waa Dad mucjiso weeyaan.
dad tababaran oo soo jabi jiray. Waa sidee.
Marka lacagtan buu bislaysan bay leeyihiin marka qaarkood ku
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, marka saan siday warku ku cad yahay, Jimcaale iyo nimanka aan kuu sheegayay, qabiilada yaryar ee Lalkasiya, Carab Saalix iyo beryaha soo socdaa lagu soo wajahan yahay.
Waa gartay.
Ina diyaanihii ugu weynaabaa maanta la afjaray.
Waa gartay.
Geedkii u weynaa maadaama maanta la riday, geedaha yaryarna beryaha soo socda yaa la xagaafi doonaa. Niyow, sida muuqata Puntland waxay rabtaa wixii Galmudug ka sukeeya calanka Puntland keliya inuu ka taagnaado. Federaal baa nahay iyo dana baa nahay, waxaa ma shaqeeyaan.
Xuseenow, hal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Hal qoys oo reer Diyaana ciidankan iyo hubkan waxaan tirabeelka sidee ku yeeshay baa isleedahay?
Cubaydow, waad mahadsan tahay. Waa Soomaalidu saa u taqaanaa, markii xil loo dhiibo xilka kamana degta, iskamana wareejiso.
Waa gartay.
Waa waayaha ka mid unbaa odayga diyaanaha nimanka dhalay unbaa ciidankan iyagoo Sarison la dhaho oo 2006dii iyo xilli hore unbu yuu ka ahaa horjoogi. Dhaxaltooyeyba noqotaba ilma diyaan horjooganimadii inay hadda midba mid ka dhaxlay keeneenba.
Waan gartay.
Waaba heer diyaanaha iskaleba ciidanka. Waxa ciidankan loo nacay ee Puntland uga baxay ee ula fadaroobay ee kolba derbi iskaga dhiibay ee kolba balaaya fadlan lacag ku shuba uga dhiganayso waa ninkaa laga hor dhaqaajin lahay.
Waa gartay.
Haddii la bedeli lahaa ciidan Puntland buu noqon lahaa, Puntland buu ku dhex milmi lahaa.
Waa gartay.
Heer diyaanaha ciidankaa nijaaseeyey waana loo nacay.
Xasan Sheekh maxaa u qorshay ma isleedahay? Xasan Sheekh maadaama uu halkii uu ku socday looga adkaaday, ma kula muuqata Galmudugna inay arrintaas ay gaadayso, isgabaansuurinayso? Ma kula muuqata?
Xasan Sheekh aniga haddee waxay ila tahay ninkii carari jiray wuun carari, ma garat.
Waa gartay.
Baadil iyo carar iyo baqafool xumo uun inay shaqadiisu tahay unbuu ila muuqdaa.
Waa gartay.
Galmudug haddee laakiin ninkii hore ee joogayna waa tego, khadku kusii jiraa. Ku cusub oo Xasan u shaqeeyo oo ilmaha Xasan ana oo mataqaanaa Xasan soo tababartayna uu khadku kusoo jiraa. Meel dagaalami karta aniga hadda igama muuqato.
Waa gartay.
Qabiilo fara badan oo kale kale jahjahaysanna way leedahay. Horta Puntland baa waxaa la rabaa waxaan intay meel saarto bal inay baabkiisa soo xidho.
Waa gartay.
Markay ka adkaatee la ogaado Puntland iyo Jubbaland inay ninkan ka adkaadeen, nimankan ay bahwadaagta yihiin ama way iska celin ama way raaci.
Xuseenow, waxaan ku leeyahay ninkii ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la yidhi geesnimadku waa saacadii ama daqiiqada yar oo lagu dhulku hayso.
Aad iyo aad.
Arrintan Siciid Cabdullaahi Deni ku socotay baa horta asaga ku socotay ku dhacday.
Aad iyo Si fiican.
horta Siciid ku dhacday. Marka ninkii ahaa Lafta Gareen oo maanta maalin kasta way soo hanjabayaan, wallahi inaan saa yeeli doonaa, way ku hayaan.
Inaan qabsanaynaa Baydhabo
doonaa. Hadda wax ka hortaaga ma lahow.
Waa sida.
Wax Ilaahay abuurtay oo magaalada Baydhabo ka hortaaga, Xuseenow, Maba jirtaba.
ma jiro.
Markaas wuxuu leeyahay kii afhayeenka wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed reer Digil Mirifle iskale ay ku hayaa, waa cataabaya.
Oo kuwan jooga soo Digil iyo Mirif maaha, Aadan Madoobe waayo.
Maxaa fariin u mari lahayd arrinta nimankaas?
Waxaan hawada u marin lahaa, niman yow iska soo xaroodoo dadkiina iyo dalkiina la maamulayo, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaa laqa ay hor joogaan, isu soo dhiibo oo la mid noqdo, wax la qaybsada.
Haddii kale
Haddaad tabar leedihiin ama aad dadnimo leedihiin ama aad muuqan kartaan, maalinkaad muuqan lahaydeen ee dagaalku idiina kaa ee isdifaacishu idiina ka ee dhimashadu idiina ka dee rag la yaqaana aad ahaydeen, hal daqiiqa keliya xataa xabadda waad ridi weydeen.
Waa garta.
Saacad hadday nimankaasu dagaalami lahaayeen, ama Soomaali baa taageeri lahayd ama magac bay meesha kaga tegi lahayd. Waa niman bajaqsan nimankani.
Haddana marka waxay noqon dad lagu halqabsado.
Waa iska masaakiin lagu halqabsado, ceelka korkiisa unbay Al-Shabaab kula bariiseeyaan.
Waa gartay.
Niyo marka nimanka waxaan kula talinaa iska soo xaroodo oo askarta ka mid noqdo oo Aadan Madoobe isku dhiiba oo dalkiina iyo dadkiina, maadaama aydan tabar lahayn oo waxba iska celin karin. Waxaa la yidhi ninka haddaad iska celin karin waa lagula daartaa.
Muuqaalba hadda aan sii dayn doono ayaa wuxuu tibaaxayay ninka la yiraahdo garaadyada, garaadkan garaadada ka mid ah SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta hadlay.
Magala dagaalkaa hadlay?
Maya, kii kale.
Haye. Kii Jaamac Siyaad.
Wuxuu yidhi Ha.
Gara Jaamac Gara Cali.
Ninkaas wuxuu yidhi Puntland walaalaa nahay buu yidhi.
Gara Ismaaciil.
Walaalo ayaanu nahay. Horta muuqaalka ila daawada.
Madaxweyne Denina waxaan leeyahay, cid duulaan kugu ah oo kugu soo socota oo reer Waqooyi Bariya oo xaggan ka imaanaysaa ma jirtee, shacabka Hartiga ah ee walaalaha ah shaki ha kala gelin. Waxaan caddaynayaa halkaa inaan ciidana weerar ku ahayn, inaynu calankeenna iyo dowladnimadeenna aynu aaminno, oo nin biri cararaya deedhade oo bannaan ka soo qaylinaya aynan taladiisa qaadan, warteenna aan xajisanno. Maalintii ka soo wareegtay qarannimada Waqooyi Bari ee waxaa weeye.
Waayahay, kaana wuxuu ahaa muuqaalkii aan ka soo qabtay garaadka garaadada Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa wuxuu ku hadlay. Xuseenow, ereygiisa waxaan ka fahmay in Puntland ay cabsi ka qabto Waqooyi Bari Soomaaliya, nimankan Dhulbahatay saa u yaacay aad moodo Tigreeg oo kale.
Aad iyo
Marka arrintaasi wuxuu yidhi reer Puntlandow ama ninka Saciid Cabdullaahi Deniyow, cid weerar ku weerari karta ma jirto yidhi. Ilma Harti baanu nahay, ciddii ku weerardhaa annagu waan weeraranaa buu yidhi, annagana ciddiina soo weerardhaa waad weeraraysaa buu yidhi. Saa darteed hadal fiican oo arrintaasi ka hadlaysa ayuu ka hadlay Xuseen. Markaa barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabayn. Daawadayaal, la wadaaga asxaabta barnaamijka, share gareeya oo like saara. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaad horey noola socotayna waad ku mahadsantahay la socodkaaga. Halkan isha ku haya, waxaana soo wadnaa barnaamij ku saabsan dagaalka Ethiopia, Eritrea, Tigray iyo Eritrea iyo Itoobiyaanka ka dhex socda ayaana hadda inii soo dayi doonaa.